Murannada iyo khilaafyada la xidhiidha isqabsiga dhanka dhulka ayaa ah kuwo soo noqnoqda deegaanada Somaliland, kuwaasi oo sababa dhimasho iyo dhaawac tiro badan. Haddaba telefishinkan Saab TV ayaa booqasho ku tegaya meel ka mid a deegaanada haatan uu ka jiro khilaafka xooggani. Waxaan booqannay deegaankan oo caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka xiga jihada waqooyi quman. Dooxa Biji waxaad ku arkaysaa goobo dhirtu jiq ahayd oo la gubay, kuwaasi oo isu beddelay dambas. Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa mid ka mida goobaha la gubay dhirtii ku taallay, kuwaasi oo iskugu jira dhir nafci leh iyo kuwa aan nafci lahaynba. Sababta ugu weyn ee dhirtan loo gubay ayaa waxa ay tahay sidii halkan looga heli lahaa dhul la beerto, islamarkaasina ujeeddada ugu weyn ee dhirtan loo gubay ay tahay dhulballaarsi. Ninkan odayga ah oo aan wax ka weydiiyey noocyada dhirtii halkan ku baaba'day iyo sida xaaladda guud ee deegaanku tahay haatan ayaa noo sheegay. Ujeedkii u gubaya maxay ahayd?
Waxaan u gubaynaa beerahaanu ka dhiganayna. Halkanina waa bohoradii lama taabtaanta ahayd.
Marka dhirtan la gubay ee haatan noo muuqata maxay iskugu jiraan?
Waxay iskugu jiraan dhuur, caday, quud, qurac, garanwaagii oo isna ku dhex jira. Dee inta dhirta tiradaala weeyaan. Xooluhuna jiilaalkii waa dhulkay ku soo baxaan. Jiilaalkii waa dhulkay ku soo baxaan. Ta waxaad arkayso 10,000 oo halaad baa maalin walba ka cabo oo ka dareero oo daaqa. Ilaahay wuxuu ugu dawgalay, qaar buu ugu dawgalay. Dee wax sidaas iyo sidaa weeyaan.
Laakiinse waxaa nagu maqaalo ah in dadkii halkan deegaankii reer miyigii deganaa ay iyaga laftoodii isku haystaan oo ay dhulkii kala boobayaan oo ay dhirtii gubayaan oo ay beera iyo ka kala dhiganayaan. Waxyaabaha noocaas maxaa ka jira?
Way jirtaa. Waa gudunboob. Cidka dadka dhulka marka la degayo talaa lagu degaa iyo hoggaan oo la qaybsadaa oo nin waliba raalli ka noqdo. Maanta waa gudunboob. Wakhtigaa Hargeysaa laga yimi, dadka Booramuu ka yimi, Berberuu ka yimi. Dadku waa gudunboob, waa la isku haystaa, waana la isku dilayaa. Waa in gubaysa iyo in ka daalahun weyn dadku. Marka waxaan leeyahay xukuumadda u sheegaya sida ugu dhaqsaha badan leh dadka ha loo soo kala gaadho, waanay iskugu jirtaa.
Meel walba waxaad ku arkaysaa qiiqa iyo holaca dhirta, taas oo aan loo meeldayin. Waxaanuu ii sheegay sababta ay dhirta u gubayaan.
Anigu waxaan doonayaa inaan meesha waxaan ku leeyahay beereeyo oon beer bustaana aan ka beerto, oo waxaan ku leeyahay khudradda inooga imanaysa dalka oon qayb horumarina aan dalkii kusoo kordhiyo.
Laakiinse dhul bannaan baa jira oo aad beeri karto oo ama ehelkiina ama dadkiinu ay leeyihiin qaraabo. Haddii aad maanta istiraahdo wax beer, maxaa kugu kalifay in dhulkii dhirtu ay ku taallay aad dab sudho oo aad gubto?
Waxay igu kalifay dhulka anoo heli kara dhul bannaan oo waxaan ku leeyahay aan beeri karo. Dhulkan maanta aad arkaysid dad iyo xoolo wax maraya ma jiro, xooluhu waxba kama manaafacaadsanayaan. Geedkaasi wuxuu ku baxay biyaha waxaan ku leeyahay durdurka ee uu cabayo, mafac xoolaad iyo mafac dad midna kuma sugna. Marka maadaama inay meeshaasi aynay waxaan ku leeyahay aynay xooluhu aynay waxba ka cuni karin, aynay mari karin, waxaanu garanay inta iyada halkan dooxa soo gashay inaanu dhulkaa bannaana ay xooluhu daaqaan. Dhulkaa waxaan ku leeyahay bini'aadanku aynay mari karayna ay waxaan ku leeyahay dhul aanu de annagu xooggeeda gelinoon waxaan ku leenahay aanu dhul aanu beerayno. Sababaha nagu kalifay sababaha.
Marka muddo intee leeg baad imika ku jirtid hawshan ku guda jirta?
Muddo imika intaa dooxa la joogay, muddo imika 2 bilooda waanu ku guda jirnay. Labadaa biloodaynu joognay waddanku waa ammaan. Dadku waxaan ku leeyahay mama he iga durug iyo iga durug hadal yaroo dhex yimaada mise wax rashada iyo shaqaaqa ah iyo waxaan ku leeyahay colaada oo dalka ka jirtaa ma jirto. Nin walba goobtiisii iyo halkiisii buu jooga.
Laakiin se soo imika layskuma qabsan karo oo dadka gacanka hadal ma dhex mari karo oo mar haddii
May, wax gacanka hadala oo meesha waxaan ku leeyahay dhici karaa ma jirto. Dadku wuxuu u baahan yihiin inay dowladdu timaado iyo wasaaraddii beeruhu ay dadka u kala xadayso.
Dadka xoolaha ku dhaqda halkanna ku raaca kuma faraxsana dhirta sida baahsan loo gubayo si dhul ballaadhan oo beera laga dhigto loo helo.
Annagu dooxii waxaan leenahay xoola daaqeen baanu leenahay, waa xoola daaqeen, inaa beerta la naga daayaan doonaynaa.
Waa waxa iyagu waa xoolaan leenahay, adduunyaanu leenahay, dee halanaga celiyaan leenahay beertaa. Wallaahi waxa balaayo ma jirto eese dee kolley buuq inuu ka yimaado waa laga yaabaa. Dee kolley mar haddii dee beer haddii la bilaabo wuu ka imanayaa. Eese marka hore nabadgelyo iyo nimco ayaa liskaga fadhiyey. Kaanu imika ari kaanu wadnaba imika 4 yaad baa naga soo gubtay, cagaa ka soo gubtay.
Arrintan ayaa sababtay in si weyn loogu loolamo boobka dhulka dhir badani ay ku taallay oo ahaa goob ay xooluhu daaqi jireen, taasi oo horseedi karta khilaafyo gacanka hadala oo dhex mara dadkan. Waxaana warar aanu helnay ay noo sheegeen in xukuumadda Somaliland aanay ilaa hadda wax tallaabo ah ka qaadin ka hortagga dhibaato halkan ka dhici karta wakhti walba ama mid lagu badbaadinayo dhirta tirada badan ee sida baahsan dabka loo sudhayo, taasi oo galaafan karta deegaano dhan iyo nolosha noolayaashii bartan ku noolaa. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.